صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal muddan kala maqnayn, ilaahayna waa kaa caawinoo sahlay inaan dib u kulanno oo darsigii aan halkii kaba sii wadno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bal saa uu inooguba dhib yareeyo caawa casharkii inaan bilowno, inuu kitaabka dhammaantiiba khayr iyo wanaag inoogu taam yeelo. Kolley muddo 4 bilood ah bay haydo, Dulqacdo 10-keediiba oo habeen Khamiisa ayaa habeenkii casharkii inoogu dambeeyey uu ahaa. Dee maantana waaba taa 12 ama 13 ba ay Rabiicul Awal noqonayso. Wuxuu uhi imaamku: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alcaqiiqati, wanqasha kitaabkeedii weeye. Oo kitaabku kolley kitaab dheer maaha. Waxaan isku dayi doonaana casharkan caawa inuu kuba dhammaado kitaabu alcaqiiqa ee bal caqiiqadii ayuu kitaabkeedii yahay. Kolley caqiiqadu waa ta aan naqaano, waa wanqashii, oo waxaa ilmuhu markuu dhasho lagaba qalo ayaa caqiiqo lagu magacaabaa. Xagga lafdigan carabiyadiisa meesha uu ka soo jeediya ishtiqaaqiisana, aimadii luqada barhkood waxay yidhaaheen waa timahan yar ee markaa ilmuhu dhasho madaxiisa ku sugan baa caqiiqo la yidhaahaa, taas way yidhaaheen. Oo deeta markaa iyadoo magacu ka ahaa neefkii waqtigaa dee markaa uu dhasho lagaba qalayay baa magacaa la siiyeyoo laguba magacaabay. Dee gees kalena waa tan iyadana ay noo soo aroortay in timaa laga xiirayo waqtigaa ama waqtigaa laga wanqalayo ama markaa uu dhasho lagaba xiirayo. Barhkoodna waxay ka dhigaan lafdigan min alcaqiiqa inuu alcaq oo ah goyn iyo jeexid ka soo jeedo, dee neefkii waa la gowracayaa, gurigiisii waatan la goynayo oo kale. Bal waxa weeye haddaba caqiiqadu waa neefkaa la qalayo ee laga qalayo ilmihii dhashay waqtigaa uu dhasho lagaba qalayo. Axaadiida qaarna maalinta toddobaad in la qalayo ay kuba timi. Bal taas buu kitaabkeedii yahay, kitaabkan inooba bilaabmaya. Waxyaalo kale oo axkaamta ku tacalluqsanna dee baabkan ayaan ku arki doonaayo baabka ka dambeeya. Wuxuu yihi markaa imaamku Bukhaari raximahu llahu tacaala: baabu tasmiyati almawluudi khadaata yuuladu liman lam yacuqa canhu wa taxniikih. Baabu tasmiyati almawluudi, ilmihii dhashay magacowgiisii iyo magacu bixintiisii buu baabkiisii yahay. Khadaata yuuladu, waqtigaa uu dhasho. Khadaatna imika halkan waqti baan kuba idlaaqaynaa, maha subaxun ee waxa weeyaan waa mutlaq alwaqti baan ka dhigaynaa, ama gelin hore ha dhasho, gelin dambe, habeen ha dhasho, maalin ha dhashe, markaa uu dhasho in magacii loo bixiyo. Liman waa magacowga uu magacaabayo, magacu bixinayo dee ilmihii u dhashay waqtigaa uu dhashay. Liman lam yacuqa canhu, ruuxii aan ka wanqalahayn ee ilmahan aan doonahayn inuu ka wanqalo. Iyo wa taxniikii, waxaa kale u baab yahay taxniigiisii ilmaha dhashee mawluudkaa, bal timir oo kale ama wax kaloo macaan ee timirtii inta loo calaaliyo loo jilciyo in dhan xalagiisa saas loogu dhajiyo oo loo marmariyo si waxyaalahaasi waxa ugu horreeya joofkiisa gala ay noqdaan. Bal taasna waxa weeyaan horena waxbaan taa ugaba soo marne, dee waana inoo soo socotaaye, taas buu baabkeedii yahay. Bal marka halkanta uu dhigtay waxa weeyaan ilmihii markaa uu dhasho, macnaa iyadoon maalinta toddobaad lala sugin, markaa uu dhasho in loo magac bixiyo. Waxaanu laakiin imaamku ku qayday oo tarjamada say noo taala waa ruuxii aan ka wanqalahayn.
Hadduu doonayo inuu ilmihii ka wanqalo, toddoba marka maalintaa uu wanqalayo ama toddobaadkaa la sugo, maalintaa toddobaad ee laga wanqalayo magaciina ha loo bixiyo. Laakiin ruuxii aan doonayn inuu ka wanqalo, bal waxa weeye markaa uu dhashayba in magacii loo bixiyo. Xagga taxniigana dee way noo imanaysaa, waa taa aan sheegnayna. Xadiid buu inoo keenaya markaa imaamku raximah llahu tacaala, dee waqtigii ilmuhu dhashay iyadoon toddobaad lala suganayo, maalintii toddobaad magac dee waxa in loo magac bixiyey, taasuu inoo keeni doonaa. Weli wax inoo sii horeeyeyna oo nikaaxyo kusoo marnayna way jireen, axaadiid kaloonu halkan dhigan. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadathanii Isxaaq bnu Nasrin qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathanii Buraydu can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadka kolley waa dad aan wada garanayno, dee kitaabkii imaka halaathata arbaca kitaabkii uu tegeyba, intaasna raggani way soo noqnoqonayaan. Isxaaqna waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasri. Bureydkaas wuxuu ka warinayaa awowgiisaynu hore usoo maro, Abu Burda waa awowgii Bureyd ibnu Cabdillahi bn Abi Burda. Abu Burdana abihi Abu Muusa Alashcari buu kaba warinaya. Waxaana sharaxa meel ii dhacday markaa uu sheekhu raximah llahu tacaala Bureyd qabanaya, uu sheegay ibnu Cabdillaahi bni Abi Burdata ee uu sheegay awowgii Abi Burda inuu kaba warinayo, ayaa muxuu yihi: wahuwa yarwi can jadihi Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi. Waa halka Bureyd bayna qowseyn nuskha oo dee kolley malaa tadii aan iskaba raacsano nuskhatan, taas baa ii dhacdee. Laakiin qolooyinkii dabcadaa hore qadiimka ah, waa dabcadan imika salafiyaan hayaayo, dee iyaguna kolley dabcadii Bolaq baa malaa dee asalba u ahayde, ay yidhaah nuskhooyinkii waxaa dhacay saasaa dhacdayoo waxaa laga yaabaa ama muuqatay in lafdiga nuskha ay zaa'id tahay, cibaaro saasaa dhacday. Waladii yadharu annahaa ma garan karo dee kuwa dambe inay taa iska daayeen. Kolleyna wax dee imaka ishkaal ma jiro, wax ziyaado loogu tiriyaana ma jirto. Ee ujeeddadu waxa weeye nusqo axaadiidteeda waxa weeyaan waxoogaa ah taa uu nuskhada ka cabiraya ayaa dariiqan Abu Burayd uu kuba wariya, oo Burayd kuwa horeba waynu soo marnay, awowgii Abu Burda can Abi Muusa waa axaadiid ama nusqo weeye axaad sanadkaa leh oo taasi kuba warinaya. Laakiin waxa la yidhaha halkan waa zaa'id iyo waxyaalahaasi ma taalla, haddii dee nuskhadayday taallaa saasi ama dee laba geliyo ima kale. Wuxuu yihi markaa qaala Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yihi: wulida lii ghulaamun, inan baa ii dhashay, inan baa ii dhashay. Faataytu, waxaan imi, bihi inankii aan ula imi annabiya sala allahu calayhi wasalam, inankii anoo sida ayaan rasuulka Ilaahay u keenay, waa markii uu dhashay. Fasamaahu, rasuulka Ilaahay wuxuu u bixiyey Ibraahiima, Ibraahim buu u bixiyey. Faxanakahu, oo balaag waa markii uu dhashay buu u keenay, oo waa kaa rasuulkii Ilaahay markii uu magaciibuu u bixiyey, lamuu sugin waqti kale, manaanu weydiin inuu ka wanqalayo in kale. Faxanakahu, wuxuu halkaa dhan xalagiisana uu saas ugu dee intuu u calaaliyey oo u jilciyey, u marmariyey oo u dhan xalagiisa bitamratin, timir uu rasuulka Ilaahay calaaliyey, riqiisii barakaysnaana waxa weeyaan dee isagii markaas uu ku jilciyey jilciyey laba socoto ayuu halkaa dhan xalaga ugu dhejiyey, isagoo saasna gacanta marmarinayo, dee riqiisaas barakada lahabaaba wixii ugu horeeyey calooshiisa galay ahaaba. Wadacaa lahu bilbarakati, welibana baraka ayuu ugu duceeyey. Wadafacahu ilaya, markaasuu haddana dee markii uu eeg markii hore uu ka qaaday, waa kan magacan magacaabay, waa kan taxniigii u sameeyey. Labaduba waa labadii arrimood ee inooguba sugnaa tarjamada. Barakana waa ugu duceeyey, markaasuu igu soo celiyey oo uu ii dhiibay, dee si uu u qaado uu hooyadii ugu celiyo. Wa kaana Ibraahimkaasi wuxuu ahaa akbara waladi Abi Muusa, Abi Muuse awlaadiisa ka ugu weyn buu ahaa. Oo dee malaa kunyadan intaan cidbo loo dhalin, aanu cidbo u dhalan baa kunyadan uu lahaaba, dee taasna shay jaa-isa weeye oo ruuxaan caruurba lahayn in kunyo loo bixiyo. Iyo dee waxa weeye inuu kaba dambeeyey, oo dee qeyd maaha, shardina maaha xaggii kunyada in ruuxa caruurtiisa ka ugu weyn loogu kunyoodo, taasna oo dee mid kaleba waa loogu kunyoon karaaye.
Wa kaana akbara waladi Muusa, Muuse awlaadiisa kii ugu weynaa buu ahaa. Bal ka fura. Xadaثna Musadad, xadaثna Yaxya qaala xadaثna Yaxya can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat utiya الnabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal Yaxyu waa Yaxya Alqadaan, kolleyna waan garan, Hishaamna waa ina Curwa. Caaisha waxay tidhi: utiya الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenoo loo bisabiyin, ilmo yar, waa ilmo yaroo markaa dhashay, yuxanikuhu, si uu baldee ducadan iyo barakadan ay u helaanoo si uu halkaa timir uu dhan xalagiisa ugu dhajiyo ama saa uu saaro isagoo gacanta marmarinaya wey. Fabaala caleyhi, ilmihii yaraabaa rasuulkii Ilaahay ku kaajay, markii dhabtiisii la saaray ayuu ku kaajay. Fa atbacahu, rasuulka Ilaahay wuxuu raaciyey oo biyihiisa u raaciyey, kaadidii raaciyey, almaa, biyo, maydhid kale umuu baahan. Waa ilmo yaroo dee markaaba dhashay oo waxa uu markaa cunayba aanay jirin oo cuntaa, biyo busa ugu shubay oo intaasaa dahaaradiisii ku filaatay. Xadiid kolley dahaaraan kuba soo maray, taan kuba soo maray. Bal labadan xadiid taxniigii horta waa inoogu wada sugan yahay, kan tasmiya inooguma sugno dambe, laakiin taxniigii oo tarjamada qeyb ka mid ahayd baa inoogu sugan. Xadiidkaa horena dee tasmiyadii way inoogu sugantahay, laakiin halkan qeydkan ah liman lam yacuqa canhu, in dee ruuxa waqtigaa hore magaca loo bixinaya uu yahay kii aan laga wanqalin, kolley mala waa axaadiis kuba timi iyaduna maalinta toddobaad magaca loo bixinayo, iyo axaadiisan iyadu ku timi markaa horeba magaca in loo bixinayo, weliba ka darajo sareysa kana xoog badan kuwa maalinta toddobaad in tasmiyada loo dibdhigayaa. Waa jamcin imaamka Bukhaari raximahu llahu tacaala jamciyo. Haddii dee waa kan xadiidkan waan haynaa, xadiidkan wax wanqali lama socoto oo dee loogaba wanqalay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inankiisii Ibraahim markuu dhashayna habeenkiiba Ibraahim buu u bixiyeyoo subaxdii buu yihi: wulida liya leylata gulaamun fasamaytuhu bismi abi Ibraahima. Xalay waxa ii dhashay inan oo markaa magacii Nebi Ibraahim, aabbahii Ibraahim magaciisii baan kuba magacaabay, taas buu yihi. Horena nikaax baan ugu soo maray Mundir waa markaasoo Abu Usayd, bal ilmihii uu dhashay oo de waxa weeyaan rasuulka Ilaahay Mundir uuba bixiyeyna waqtigaa loo keenayna, bal kuwo kalena way jireen oo intaasna kolley suu Xaafid Ibnu Xajar halkan yidhaaho dee lama soo naqlin wanqal loo wanqalay iyo taas lagama soo naqlin, walo ay dhici kartaba in loo wanqalayoo waa nooc jamcin ah oo Bukhaari raximah llahu tacaala kuba jamciye, laakiin labadabna way noo soo wada aroorto in markaa horeba loo magacaabo kolley oo magaca loo bixiyo, waana axaadiida badan ama xooga badan weeye, iyadoo khaasatan ruuxii ka wanqalayay la dibdhigo oo maalinta toddobaad loo dibdhigo, iyadna axaadiid baa inoogu timo. Ba labada xaalaba laba xaalo oo dee mashruuca ama waaridaba weeye. Ama xagga taxniiga dee waa kaa horeynu u soo wada marno waxyaala taxniiga kuba tacalluqsan, labada xadiidna way noogu sugantahay, kuwana way noo dambeeyeen. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثana Isxaaq ibnu Nasrin qaala xadaثana Abu Usaamata qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata can abihi can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma annahaa xamalat. Asmaa bintu Abi Bakrin waxay uureysatay, xamqaaday bicabdillaahi bni Zubayr bimakata, oo iyadoo Maka joogta ayaa Cabdullaahi bnu Zubayr ay uureysatay oo dee ay markaas waxa weeyaan dee xamligiisii uu xasilay. Waa intay Maka joogeen, Maka ayaa lagu guursaday qabla alhijre. Qaalat, waxay tidhi markaa Asmaa baa odhanaysa, xadiidka isaga hore inuu soo maray halkii abwaabtii hijradee: fakharajtu, waan soo baxay, Makaan ka soo baxay, walxal ana anigu mutimun, ay waxa weeyaan mushrifun calaa tamaami alxamli waaye, waqtigii aan dhali lahaa iyaduu dhow yahay oon waqtigaaba gaadhay oo dee sidkeedii uu taam noqday ayay Maka ka soo hijrootay, dariiqa dheerna ay soo martay. Fa ataytu lmadiinata, Madiina ayaan imi. Fanasaltu, waxaan ku degay Qubaa'a, Oo dee waa dariiqoodii cidda Maka ka timaada halkay ku soo horeynayeenee Madiine kaba mid ahayd. Dadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh soo hijroodayna waa halkii ugu horreeyey kaba soo galeen. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isna waa hijradii halkii uu ayaamaba joogay. Bal matalan kitaabkana aynu kuba soo marnay 14 habeen inay ahayd intaanu Madiine iyo halka masjidkiisu ka dhisan yahay aanu gaadhin ee uu halkaa ayaamo jooguu masjidkaa Qubana uu asaasay ama uu ku dhisay, taas baabay ahaydoo halkaas baan ku degnay. Fawaladtu biQubaa'a, markaasaa waqtigaa aan imi aynu Qubo joogno halkaas ayaan dhalay oo Cabdullaahi aan dhalay. Uma ataytu bihi rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan ula imi Cabdullaahi anigoo sida oo markaa dhashay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kole macnuuna maaha iyadoo rasuulka Ilaahay Qubo joogo weli oonu Qubo ka tegin intay yimaadeen inay halkaa ku dhashay oo rasuulka Ilaahay Qubo jooga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ay u geysay, taas maaha. Waayo iyagu way dambeeyeen oo intii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Abubakrin iyo ay hagaag ugu sugnaadeen Madiina ayaa imaatinkooda uu ahaa, oo bal dee rasuulka Ilaahayba qoyskiisa qeyb kaba mida saa Faadimo iyo Umu Kulthuum iyo Umu Ayman oo dee xaadinadiisii iyo mowlaadiisii ahayd oo Usaamana markaa yaraa iyo dadkaad mar dambe ayaa la doonay oo la keenay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo Madiine hagaag ugu sugnaaday. Qoyska Abibakarna waqtiyadii qolooyinkaasi yimaadeen baa Cabdullaahi bnu Abi Bakrin uu doonay oo uu keenayoo waa mar dambe oo dee halkaa ha deganaadeene rasuulka Ilaahay waxay u keentay ee Madiine iyo halkii uu dee waxa weeyaan deganaa taasaanu u keenay. Markaasaa waxay tihi fawadactu fii xajri, rasuulka Ilaahay baan dhabtiisi sidaa u saaray. Uma dacaa, wuxuu dalbay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bitamratin, xabad timira ah ayuu yihi bal keena. Famadaqahaa, uu calaaliyey. Uma tafala, wuu ku tufayoo fiihi, macnaa afka intuu u kala qaaday ayaa weli taxniigii waa dambeeyaaye, laakiin dee isagoo jilciye oo riiqiisaas iyo ay dee kuna milantay waxa weeyaan timirtii oo aada u calaaliyay ayuu horta afkiisa ku tufay. Marka fa kaana waxaa awala shayin, shaykii ugu horeeyey oo dakhala jawfahu, calooshiisa gala Cabdullaahi bnu Zubayr, riiqu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi candhuuftiisii ayaa ahaydba wax calooshiisa gala wixii ugu horeeyey. Uma xanakahu bitamrati, xabadii timirtaydee uu calaaliyey dee intan uu tufay unmoo dee ama riiqiisii la socotay mooye, halkaa dhan xalagiisu saa u saaray oo uu fartana marmariyey balsaa iyadna. Uma dacaa lahu, waanu u duceeyey. Fabaraka caleyhi, uu barakeeyey, macnaa Ilaahay inuu barakeeyo ugu duceeyey. Wa kaana waxaanu ahaa awala mawluudin, ilmo dhasho kii ugu horeeyey wulida fi lislaam, waa hijrada ma haddee Islaam si guud, waa markii lasoo hijrooday ilmihii ugu horeeyey Madiine ku dhashay ayuu ahaa. Fafarixuu bihi faraxan shadiida. Kale waa taan idhi dee markaa may ahayn waqtigii ugu horeeyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Abibakar iyo ay soo gaadheen oo waqtigaasba ma imane, way dambeeyeen. Arrinta inoo soo socotaana dee kolley waxay ahayd waa intii marka waxa waqti hadalkani soo baxayay, marka muddo la joogeen caruurba aanay dhalan ayaa hadalkani yimi. Ee bal waa taas, culimada qaarkood baa kaba dhiga sanadii labaad in isaga iyo in waxa weeyaan Samurat bnu Jundub iyo Marwan ibn Alxakam iyo dad bay tiriyaan ay yidhahaan sanadii labaad bay dhasheen. Waana suurtagal sanadaa labaadba inuu ka horeeyo tii koowaad ba ahay, laakiin bilihii dambe uu noqonayo, iyagu mar dambe ayay yimaadeen. Haddaba intaa ay yimaadeen muhaajiriintu ay yimaadeen ayaan ilmo dhalan oo dee muddona waa la joogay. Markaasaa hadalkan lays yidhi oo ama arrinkan iska faafay inoo soo socdaayo. Fafarixuu bihi, dhalashadaa uu dhashay Cabdullaahi bnu Zubayr way ku farxeen muslimiintii faraxan shadiidan, farax badan baa lagu farxay. Maha qoyskii uu ka dhashay uun, dadkii kale muslimiintabaa ku farxay. Maxay u farxeen? Liannahum qiila lahum, waxaa lagu yidhi ina alyahuuda, yahuudi, qad saxaradkum, way idin sixirtay Oo dee markii muddo la joogeen ilmaba dhalan ayaa hadalkan la yidhi oo tiibaa iska faaftayoo yahuud baa idin sixirtayoo falaa yuladu lakum, caruurba idinma dhalanayso, waa la idin sixray, markaa caruurba idinma dhalanayso. Dee wixii baa beenoobay la faafinayay oo markaasaa aada iyo aad looguma farxay oo taasaa looguma farxay. Maxalushaahidku halkana waa imika taxniigii, walow halkan tasmiya aanay nooguma sugnayn rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh magacaa uu bixiyey, laakiin iyaduna xadiidkuna aynu hore u soo maray oo abwaabtii hijrada aynu soo maray, sharxiisana halkaa sheekhu kuba horeysiiyey, laakiin taxniigii dee tarjamada qeyb ka mida ahaa ayaa halkan inooguba sugan. Kolle xaafid ibnu xajarna raximah llahu tacaala sharaxa wuxuu kaba dhigayaa dee waxa weeyaan horta dee waqtigan taxniiga iyo waqtiga tasmiyadu waa waqtigaa hore uu ilmuhu dhasho, taasunbuu noqonaya. Waa xaadiidana taasaa xagga tasmiyada inooguba sugan. Taxniigiina wuxuu kaba dhigayaa xikmadu inay tahay liyatamarana cala alakli wayaqwa calayha, macnaa carabkan uu dhaqdhaqaajinayo taas oo kale, balse uu taas ugu yar xoogaysto cadalaadkiisaasi oo ay markaa xaggii ama wax qaadashadii, dee wax cunidii makaalkanima jirtaba, waqti wax la cuno maahe, bal taas ay dee wax ay noqoto tamriin ahaan iyo tadriib ahaan iyo isaga tii inay dee arinkan carabkan iyo taa uu dhaqdhaqaajinaya ay u sahsho uun bal waxqaadashadii iyo waxnuugitaankiiyo taasba weye. Dee arrin kalena waa tan culimadu ay yidhahaan markaa ruuxan dee taxniiga laba imanaya, rasuulka ilaahayba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh say u keeni jireen, bal haddii lala imanayo ruux saalixoo ducadiisana la rajaynaya in la aqbalo, ama dee waxa weeyaan taas inuu taxniigii laba yimaadee, bal taxniigii taas wey. Welina umuuro way noo socdaan. Xadathanii Madar bnu lfadli qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Cawni can Anas bni Siriina can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal. Anas Ibnu Siiriin Maxamed walaalkii ayaa Anas ibnu Maalik oo mowlahooda guud ahaan ba ahayna aabahood Siriin buu xoreeyey, mukaatabuu ku xoreeyey, isagaa mowlaha reerkan ahaaye ayay kaba warinayaanoo qaala wuxuu yihi markaa Anas: kaana wuxuu aha ibnun inan liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaaday. Abu Dalxa waa zawju Ummi Sulaym, Anasna hooyadii ahayd, dee isagu muu dhalin, Anas ibnu Maalik hooyadii ayuu qabay, saxaabigaa jaliilka. Haddaba inan uu dhalay oy dhashay Umu Sulaym ayaa wuxuu ahaa yashtaki mid xanuunsanaya oo xanuunsanaya. Kale waaba dee Abaa Cumayr ilmihii yaraa laba odhanaye, markaasoo uu xanuunsanayay. Xadiidkiisuna yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr adab buu inooguma dambeeyaayo. Intaa waxa weyaan malaa safaxaad ay qaatay laba fatiyaa sharaxood iyo fawaaida kuma sugan. Bal markaa waxa weeye inankaas baa xanuunsanayay. Fakharaja Abu Dalxa, xanuun isagoo kaga tegay ayuu Abu Dalxa dee howlihiisiibuu u baxay. Faqubida sabiyu, ilmihii yaraabaa dhintay, naftii ayaa ka baxday isagoo Abu Dalxa maqan yahay. Cid looma dirin, kaale iyo waxba lama odhan, waa maqnaa. Bal Umu Sulaym dadkiibay ka cod dee ay amartay iyadu inay noqoto ta u sheegaysa in Abu Dalxa cidi u sheegin. Falamaa rajaca Abu Dalxata, waqti habeennimuu soo noqday. Markuu Abu Dalxa soo noqday ayuu qaala yidhi: maa facala bnii, inankaygii ka waran, inankaygii muxuu sameeyey, xaalkiisu suu yahay? Qaalat Umu Sulaymin, oo ini kaba muuqato ruux geeriyeysan maaha, ilmihiina waa meydoo meeshuu yaalla. Adeeg maaha in la aasay agtee aqalkuu yaalla, waa aqal weyn oo saas ahaya, de waa halkan. Inankaygii ka waran markuu yihi habeennimo soo noqday ayaa iyo tidhi: huwa askanu maa kaana, macnaha waa awqaadihiisa ama si uu ahaa imikuu ugu xasiloon yahay. Askanu maa kii ku ugu xasilooni badanya weye kaanuu hayo marka la eego xaalkiisu imikuu ugu degan yahay. Oo dee markii hore ruux sakaraada ama xanuunsanayo, xanuun hayo, alamkii jiro, dhaqdhaqaaq leh, marka loo eegayna naftii way ka baxdee, dhaqdhaqaaqiyo waxa ma lahe, waa degan yahay, waa xasiloon yahay. Taas way ti waa askan makan, iyadu taasay u jeeday isagii. Laakiin muxuu fahmay? Ilmihii waa ladanyi waaba iska hordaadee, mu odhan aan eege ilmi inuu iska ladayo uu hurdo, imika uu iska dego, xanuunkii ka go'ay, taasuu isagu u qaatay. Marka intaa kumay deeda faqarabat ilayhi lcashaa, waxaa la arkaana inu soomana, cashadii bay u soo dhoweyso, fatacashaa uu cashay.
Uma asaaba minha, dee intaasa kuma iyadiina uu la kulmay, ilmi yaraana meeshuu meyd yaallo yahay. Bal deese xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa waxaa ku timi inay dee waqtiyadaa kale ay rabtaba inay kulmaan, ama dee isagii uu doonayay isu diyaarinayso, waxay samayn jirtay ee ah xaggaas jaanibka tii ugu fiicnayd inay samaysayba isu diyaarisay dee haweeni ninkeedii inuu laba kulmo. Falamaa faraqa, markuu iyadiina dhamaystay ka faaruqay, macnaa labadiisii xaajo, xaajadii cuntona waa gutay, xaajadii xaggan kale dee kulankii rag iyo dumarna iyo dee shahwadiisii jaanibkaasna uu guto, markuu dhameeyo iyadii ka faaruqay ayay qaala tidhi: waalisabiy, ilmo aas, ilmihii waa dhintay, aas. Adigu waa ka xadiidkan ee duruqdiisa riwaayaadka Muslim iyo keyrkiiba inuu waa ka cadhooday oo wuxuu leeyahay: ilmahaygii ayaad iga tagta oonad ii sheegin ilaa xataa idaa taladaktu bik, marka adiga kugu wasakhoobeen janaabooday ayaad iladay imaka aas oo kale eedsani dhacday. Adigu waa ruuxaa sabirka intaa leeg lahaa. Falama asbaxa, markuu waa bariistay Abu Dalxata ayuu ataa rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi arrintaa Umu Sulaym ay samaysay iyo dee waxaa dhacay ilmihii dhintay. Fa akhbarahu, uu waramay. Faqaala, wuxuu hi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: acrastum? Hamsadii istifaamku way xadfan tahay, asalkuna waa acrastum, waayo ficilku acrasa weeye, waa kaa rubaaciga, cayntii markaas way reeban tahay. Ma aroosateen aleylata? Waa habeenkii xalay ahaa, macnaa ma kulanteen oo ma aroosateen weeyaanoo dee ma kulanteen? Qaala nacam, haa buu ihi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: allahuma baarik lahuma fii leylatima, Ilaah habeenkooda xalay ahaa ee kulanka ay kulmeen u barakee, macnaa ku arsaaq dee khalaf iyo bedel khayr badan oo dee aada ugu soo bedesho, taasoo u barakee kulanka ay kulmeen, oo dee kulan barakadna waxay noqonaysaa in kulankooda ay dee waxa weeya ruux barakaysani ugu calool galo. Fawaladat ghulaaman, inan bay dhashay, macnaa habeenkaa way uureysatay, inan baa dhashay, oo weliba waqti iyagoo safar rasuulka Ilaahay la socdo jihaad laga yimi ayaa ay dhawaato, ay fooshu qabato, haddana dee markay Madiine soo galeen ayay dhashay. Fawaladat ghulaaman, inan bay dhashay. Qaala lii Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ii yidhi, Anas baa odhanaya, Abu Dalxa waa Cabdullaahi bn Abi Dalxa inankaniye: ixfadhu, hay oo xafid oo waxba dee cidna yaan inaa isku duwin cidna, xataa taatiya bihi nabiya sala allahu calayh wasalam, yaad rasuulka Ilaahay u geynaysid ood rasuulka Ilaahay si ugu duceeyo, taxniigii ugu sameeyo, aad rasuulka Ilaahay ula tegaysid xaggii. Faataa bihi nabiya sala allahu calayh wasalam, Anas baa soo qaaday oo rasuulka Ilaahay buu isaga bihi bilmawluud iyo inankii yaraa isagoo wada ayuu rasuulka Ilaahay u keenay, waa isagaa keligii siday weeye. Waarsalat, waanay dirtay oo Umu Sulaym macahu, Anas maciisa, bitamaraatin, xabado timiraa ayay raacisay, tidhi qaadee, waa taxnigii wixii ugu xasilaye taas bay. Fa akhadahu, kolleyna sida xadiidka waa lafdina waa dambeeya, kitaabulibaas buu ku dambeeyaa. Kolley dee Muslim iyo keyrkiina way wariyeene, wuxuu u yimi iyadoo rasuulka Ilaahay xeraba uu joogo oo geel ama uu suntayo iyo dahrigiisii uu suntayo ayuu uguba yimi, markaasuu u keenay. Faakhadahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ilmihii yaraa qaaday. Faqaala, wuxuu yihi: macahu shay-un, wax maciisa ma yihin oo wax aada wado oo timir iyo waxaasoo sidaa ma jiraan? Qaalo, waxay idhaaheen: nacam, haa, waa Anas iyo ciddii la socotay, tamaraatun, xabado timira ayaa maciisoonu wadnaa. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaaday xabadii timira ahaa, famadaqahaa, wuu calaaliyey, uma akhada, wuu qaadayoo dee waa iyadoo jilicday, jilicdu aada u calaaliyey, min fiihi, afkiisii buu ka soo qaaday. Fajacalaha, wuxuu yeelay fii fi sabiyi, ilmihii yara afkiisiibuu intuu kala qaaday ayuu saa ugu riday. Waxanakahu bihi, waan u dhanxarageeyo, halkaa dhanxaraga ayuu u marmariyey. Bal waay wasamaahu, waana kan eg waktigii hore ee uu loo keenay, waa habeennimadii markuu dhashay, waa subaxdiiba ayuu magacana u bixiyey, taxniigiina ayuu u sameeyey, taasoo samaahu Cabdullaahi. Kole xadiidka riwaayaadkiisa qaar waxaa kuba yimi ilmi yara Markuu dee rasuulka ilaah afkiisa uguba tufo taas oo kale ayuu dee waxa weeyaan isagoo macaansanaya ayuu carabkiisii soo saaro muudmuudsadayoo deetuu rasuulkii bal eeg ansaar jacaylka ay timirta ansaari jeceshahay waa xub lansaari tamra ma weeyaan, eega taasba wey. Wasamaahu Cabdullaahi. Bal dariiqan aanu dee matigiisii sheegin bo xadiidkan un duruqdiisii imaamku Bukhaari uu ku khatimay baabkan oo wuxuu yihi: xadaثana Moxamed ibn اlmuhanى, xadaثana bn abi cadi qaala xadaثana bn abi cadiyin can ibni cawni can muxamadi can Anasi wasaaqa alxadiid. Bal xadiidkii imaka aan ka soo baxnay haddaan eegno sanadkiisa, ibnu cawnkani waa Cabdullaahi ibnu cawnkii marka horeba kuba sugnaa, laakiin dariiqa hore wuxuu ka warinayay can Anas ibni Sirin can Anas ibni Malik. Ibn Abi Cadi oo Yaziid ibnu Haaruun xadiidka la wadaagsado, saa uu isaguba Cabdullaahi ibnu Cawn ugaba wariyey isna ugaba wariyey, ayaa meel bay ku kala duwan yihiin oo ah Ibn Abi Cadi riwaayadiisa Ibnu Cawn muxuu yihi can Muxamedin, waa Moxamed Ibnu Sirin. Halkaa horena Anas Ibnu Sirin baa inooguba sugnayd can Anas. Kolley alfaadu waxoogaa bay ku kala duwan tahay, waana halkaa rasuulka Ilaahi isagoo dee dahrigii uu fatxu Maka kagaba yimi suntaye iyo waxyaalahaas halkay kuba sugnayd, waana laftii inoo dambeeyo kitaabulibaas inooguba imanaya haddii ala yidhaaho. Macnaa furuuq ba alfaada iyo ziyaadaad bay kala leeyihiin, laakiin maxaa sugan uun Cabdullaahi ibnu Cawn laba sheekh inuu leeyo, midi waa Moxamed Ibnu Sirin oo dariiqan Moxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadi dariiqiisa markaa Ibnu Cawn lagaba wariyey, midna waa walaalkii oo Anas Ibnu Siriina, labadoodna Anas ibnu Malik bay ka warinayaan. Bal xadiidkuna dee waa kaa hore uun marka la eego asalkiisii la eego. Kolley way noo dhammaatay baabkan ay imaamku waxyaalihii inooguba aroorin inoogu soo arooriyey. Dee macnaha guudna waaba taas aynu soo aragnayo. Horta caqiiqadu dee waa shaygaas sunna ah ee laynoo jideeyey, iyadoo dee shukrina uu kuba sugan yahay, Ilaahay nacamtan looguba shukriyayo, in waxa weeyaan la qalo markaa ruuxa ilma ay u dhashaan hadduu karayo oo awood iyo istidaaco u leeyahay. Dee waa shay mashruuca, iyadu waajib ma aha. Qolooyin iyagu waajib kuba tago salafkii ka midoo lasoo naqliyo waa jiraane, laakiin dee kolley waa taas dad aan lagaba wanqalina aan dee markaa axaadiis ay kuba yimaadeen daahirahaan aanay ulaba socon. Arrinkuna xadiidna waa siduu kuba yimid, ruuxii doonaya jecel inuu ka wanqalo ha ka wanqalo ama uu kaba qalaayo. Horta waajib maaha ee waa shay sunno ah oo laynoo jideeyey oo bal matalan taas wey. Imaam Shaafici buu shaarixu kaba soo naqlinaya xagga caqiiqada inuu leeyahay laba nin baa xadgudub ku sameeyey oo midkood bidcuu kaba dhigay, midna waa waajib buu kaba dhigay. Kolley malaa Layth ibnu Sacadiya baa laga soo naqliyaa wujuubkaas oo kale. Xaggana asxaabu ra'yi Abu Xaniifa iyo baa lagaba soo naqliyaa inay leeyihiin odxiyada nasakday oo markaa qoladaa dee kuba tirinaysa inaanay mashruuc ahayn, laakiin labada qowlba arrinku maahae waa sunne oo bidcona maaha, waajibna maaha ruux inuu kaba qalo. Taas iyada waa mid. Xagga arrinka iyadoo dee imaka baab kale iyo axaadiisna ay noo dambeyso xaggii caqiiqadii waxyaalaha la qalayana dee axaadiidtata kuba timi, kolley ari baa kuba yimi, taasaa kuba yimi, barhkood baa ka dhigay inay mutacayin yahay, laakiin inta badan guud ahaan haddii dee lo iyo geelba lagaba qalo waxa weeyaan iyadna inay kaba gudaysa kuba tagaan. Laakiin masidii adxiyada ayaa toddoba qola ay dee toddoba caqiiqo ay ka wada gudayaan, sida toddoba udxiyo neefkii geela ama neefkii looda u noqonaya, mise iyadoo kamila la shardiyaya, waa aqwaal iyadana taas ay culimadu leeyihiin. Xagga marka la eego inamadooda oo kale dee axaadiis baa waxaa kuba timi in laba laga qalayo neef, in hablahana mid lagaba qalayo. Kolley cadadku shardi maaha, ruuxu haddaanu karahaynba neefun uu helo iyada waxa weeye dee neefkaasunbuu qali, inamadiiba uu kaba qalaya une, laakiin ruuxii karayey ayay dee taasi sunno uu tahay oo sunnaba ay tahay. Axaadii xadiid kuba yimi rasuulka Ilaahay inuu Xasan iyo Xusein kabshi kabshi ama mid mid kaba qalayna, lafti kaloo soo arooroo laba labena waabay jiraan. Bal haddaynaan lafdigaa kale eegina waxa ay tahay inoo faa'iideyneysaa un dee axaadiis baa kuba timi lilghulaami Shaataani mukaafi'ataani axaadiid baa kuba time, cadadku inaanu shardi ahaynoo waa sii fiicnayde hadduu ruuxu ku gaabsado mid iyadiina ay uba noqonayso. Bal taasba weeye. Kolley baabkana axaadiidiisii iyo waxyaalaha kale kitaabkii baan leeyahay, axaadiidiisi way noo socotaa. Meelo yaryaroo kolley waxaan berrina waa dee wada fadhidaan oo casharka khaasatan baabka dambe sharaxiisa ayaa badnaan, fawaa'id kala duwanna uu dhiga. Xadiid aanu isagu warinahaynba, Bukhaari aanu warinoo dee Tirmidii qoreyn ay wariyeenna si fiican buu markaa mufradaadkiisii uba sharxayo, ay tahay kolley malaa in la wada dhameeyo oo isha la wadaba mariyo, bal taas ba ay tahay. Markaa hadalkaan soo noqonaya Shaafici afrada fiiha rajulaani qaala axaduhuma hiya bidca walaakharu hiya waajiba may waajibatun, ayaa wuxuu soo noqonayay lacala Shaaficiya araada gayra Daauuda inama kana bacdahu. Halkaa kolley waxaa dhacsan lacala Shaaficiya araada gayra Daauuda, nusqooyinka qaarna way kuba sugantahay faina Daauuda inamaa kana bacdahu, faina Daauuda halkaa lafdi kaba dhacsanba weeye. Markuu soo naqlinayay xagga marka la eego inay dee adaaxidu barhkood ay yidhaaheen iyadaa nasakdo, wax kaloon odxiyo ahayn oo jidaysani ma jirto, laakiin taasna ma ahe. Laakiin wuxuu sooba naqliyo cibaaraan iyadana lafdi kaba dhacsanaa xadiid uu nasakha aladxaa kula dabxin ama daha kula dabxinba oo Daaraquniyo sanadkiisu daciif yahay ayaa wacalaa taqdiiri an yahbuta anaha kana waajibat uma nusikha wujuubaha fayabqa alistixbaab kama jaءa fii sawmi Cashura wa kama jaءa nadiiruhu fii sawmi Cashura. Dee Cashuraba iyadoo markii hore waajib ahayd, markii la nasakhay Ramadaan marka ay timi istixbaabkii baa hadho. Halkaasna waxaan uga jeedaa un lafdiga kama jaءa fii sawmi Cashura waa kama jaءa nadiiruhu, waa heli doontaane fii sawmi Cashura. Ama baabka dambe oo iyo waxyaalo badani jiraan kolley idinkaan idinku yardayn doonaa biidn illah. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu imaadati aladaa can asabiyi fi lcaqiiqati. Baabu imaadati aladaa waa wixii dhibaya ama dhibka ahaa, sidee shacarkaas oo kale ama haddii wax aqdaari ay jiraan suulintii lagaba suulinayay ilmaha yar fi lcaqiiqati markaa loo wanqalayo, bal markaa taas buu baabkeedii yahay. Bal xadiid baa inoo soo socda, lafdigana uu kuba yimi oo xadiidkun baan eegi doonaa. Waa jidayntii ama faritaankii la isfaray in wixii adaa, wixii dhiba, wixii aqdaar ama waxyaalo lagaba suuliyo ilmahan yaree loo wanqalayo waqtigaa loo wanqalo. Xadaثna Abu Nucmaan qaala xadaثna Xamaadun ibnu Zaydi can Ayuba can Muxamedi can Salmaan bni Caamirin qaala: maca algulaami caqiiqatun. Bal kolley labada dariiqba xadiidkanun weeye ee labada raqamee noo soo socda, ruwaad kala duwanna wuu soo ururin doonaa. Barhkood isagoo mawsuulay wariyeenoo xadiidku marfuuca, barhna waxay wariyeen isagoo ama dee marfuucaan ujeeda, kuwana mowquuf bay ku wariyeen. Kuwaasna kuwa dariiqoodu mawsuul iyo kuwa aan dariiqoodu mawsuul ahayn intuba iskuba jiraan. Bal laakiin asmaa de waxa weeyaan alfaadba kala duwan baan ama waxaan arki doonaa asaaniid kala duwan oo xadiidkanuun bal markaas kolley ah ma marfuucba oo de mise waa mowquuf oo kale, alfaado saas ruwaadin ay ku kala duwan yihiin. Markaa sanadkii koowaad wuxuu kaba dhigay, waana sanadka imika halkan cumdada, waa sanad mawsuulah, sanadkuna xidhiidhsan yahay. Xamaad ibnu Zaydna waa ka Ayub Sakhtiyanisna Moxamed Ibnu Sirin, Salmaan ibnu Caamir oo saxaabi ah ayaana xadiidkii laga warinaya qaala, markaa waa mowquuf. Maca algulaami caqiiqatun, ilmaha yar ee dhasha waxa maciisa ah ama inankii caqiiqo laga qalo, wanqa laga qalo. Wa qaala Xajaaju qaala xadaثana Xamaadu akhbarana Ayubu waqataadatu wahishaamnu waxabiibu can ibni Siriina can Salmaana can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanad kale ayuu sheegay, sanadkan kale waa mucallaqo. Waqaala Xajaajun buu yihi, Xajaaj ibnu Minhaal, kii horaa inoo mowsuul ahaa. Xamaadkan ku sugan sanadkan dambena waa Xamaad ibnu Salama ee Xamaad ibnu Zayd maaha. Xadahanaa Xamaadun waa ina Salama. Haddaba Xamaad ibnu Salamana afar buu ka wada warinayaa, afartuba Ibnu Siiriin ay ka wariyeen oo ah Ayuub iyo Qataade iyo Hishaam ibnu Xasaan iyo Xabiib ibnu Shahiid. Afartaas ayaa Xamaad ibnu Salama xadiidkii ka wariyey, isaguna waa Ibnu Siriin. Laakiin maxaa dhacay? Can Salmaana can inabiyi sala allahu calay wasalam. Halkii halkaa can Salmaana bni Caamirin qaala ay ahayd riwaayadaa, dee sanadkeedu mawsuulka yahay ee welibana isaga halkan rijaashiisii iyo shardigiisii ah, halkan maxaa dhacay? In marfuuc lagaba dhigo, waana xadiidkii hore un ee marfuuc can Salmaana can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa qaala gayru waaxidi can Caasimi wahishaami can Xafsata binti Siriina can Arabaabi can Salmaana bni Caamirin adabiyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waqaala gayru waaxid, wuu ibhaamiyey sheekhu. Marka halkana dee isagoo xadiidka sanadkana dadka mubhamkaa kuba sugan, waqaala gayru waaxidintan, laakiin yuu kaba warinayaan gayru waaxidkaasi? Sufyaan ibnu Cuyeyniya baa kaba mida. Dee isaguna kolley Sufyaan lamuu kulmin oo iyadna mucallaqaasuu noqonba haddii aan dariiqiisaasna eegne. Caasim iyo Hishaam oo Xafsa bintu Sirin, waa halkii Maxamed Xafsa bintu Sirin ka warinaya. Haddaba Maxamed Ibnu Sirin halkuu kaba warinayey Salmaan ibnu Caamir, Xafse oo walaashii oo haweeney caalimadana ahayd waxay ka warinaysaa Rabaab, waa haweeney Salmaankani adeer u yahay, can Rabaab can Salmaana. Markaa Rabaab iyo Salmaanna halkan keliya ayay Bukhaari ku leeyihiin, meel kale kuma laha. Salmaan ibnu Caamir waa xadiidkanun iyo halkan, Rabaabna waa saasoo kaleo meel kale kuma laha. Salmaan ibnu Caamir dabiya. Laakiin maxaa dhacay? Qolooyinkan dambe Caasim iyo Hishaam dariiqa Xafsa waa marfuuc isaguna can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa rawaahu Yaziid ibnu Haaruuna can ibni Siriin can Salmaan. Imikana waa kan, waa riwaayo kaloo mucallaq ah. Yaziid ibnu Haaruun ayaa isna wariyey Ibnu Siiriin can Salmaana, laakiin maxay qowlahu, iyaday qowlkiisa tahay Salmaan. Markaa iskhilaaf baan arkaynaa xadiidka marfuucnimadiisii iyo mowquufnimadiisii imika halkan iskhilaaf ruwaadda dhexdoodii yahay. Weliba intaa ku mudayn sheekhu, waa kan sanad kale. Wa qaala Asbaqu: akhbaranii ibnu Wahbin can Jariir bni Xaazimi can Ayuub asakhtiyaaniyi can Moxamed bni Siriina qaala xadahanaa Salmaan bnu Caamirin adabiyu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Iminkaa xadiidkii inoo dhammaaday. Maca algulaami, ilmaha ama gulaamkaa dhashay maciisa waxa ah oo ay tay in laga qalo caqiiqatu qal ee fa ahriquu daadiya canhu xaggiisa daman dhiig ka daadiya, neef ka qala weeye. Wa amiituu suuriya oo canhu xaggiisa aladaa dhibkana ka suuriya. Xadiidku intanba weeye, laakiin bal sanadkan kalena aan eegno. Asbaq kole waa sheekhyada Bukhaari, axaadiid kala duwanna waa ka wariya, saxiixan uu kaba wariya, laakiin halkan qaala keliya ayuu yiri, muu odhan xadathanii iyo akhbaranii iyo muu odhan. Bukhaari hadduu sheekh sheekhyadiisa ka mida qaalo yidhaahu qaalo uguba tiiriyana, kolley in badan oo ahlu cilmiga ka mida, waana sida halkan shaarixuba soo noqonaya Ibnu Salaax siduu kitaabkiisan Culuumulxadiid ku sugay, waxay ka dhigayaan dee Bukhaari tadliisna muu ahayn, waana sheekhiisiiye, inay la mid tahay xadahanaa uu mawsuul yahay, taasay kaba dhigayaan. Marka haddaan taan idhaahno xadiidka xadiid mawsuulu iyadana dariiqan inoo yahay, way jiraan barhkood odhanaya waa munqadic, laakiin dee sida Ibnu Xazmi iyo oo wax inoo dambeeyo oo dee aan filay ha Macaazifti iyo qaala Hishaam ibnu Camaar xadiidkaas oo kale dee uu saa kuba daciifinayo, Bukhaarina uu saa kuba soo naqliyey. Kolley Suyuudina alfiyadiisa, waana qowlka agtarkooda ay kuba tegeen, wamaa caza lishaykhi biqaala cala asaxi uxkum lahu itisaala wey. Wixii uu Bukhaari sheekhiisa qaalo ugu tiiriyo eenu wax taxdiidiya umuuraha raacin, qowlkooda xooga badan waa tan xaafidnay maka halkan agtarkii kaba dhigay oo kaba dhigay itisaalu xukmi. Ama culimada kale wuxuu yidhaha wamaa laha ladaa siwaahu daabidun fataaratan waslu wa ukhra saaqidu. Ama culimada kale agtooda daabid ma laha qaalada ay isticmaalayaan. Barhkood baa waxay qaalo yidhaaheen mawsuul ay tahay oo kii mawsuulkaa u isticmaala, kuwo qaalo wixii dee aan mawsuul inuu isticmaalaana way jiraan, lakiin bal Bukhaari taa haddaan marka haddaan saan idhaahno sanad kale ayaan helay oo inoo mawsuula.
Sanadkiina waxa weeyaan, laakiin kii hore mawsuulka hadduu ahaa mowquuf maca algulaami caqiiqatun, kan maxaa inoogu sugan? Xadiidku inuu marfuuc yahay, welibana xadiidka lafdigiisuna inoo dhan yahay, lafdigiisuna inoo dhan yahay. Ama sanadka inoo soo socda taasi. Bal markaa waxaan leenahay horta iskhilaaf baa jira xadiidkan mawsuul may asaanidiisii oo waa tan, laakiin dee kuwa mawsuulaan haynaa oo bal sanadkii, laakiin kuwii mawsuulkaana bal kuwa marfuuc me aan mawsuulka ahayn, iyada waxa weeyaan waa taa iskhilaaf iyagana jire, laakiin intooda in badan ama kuwa aan kaba arkayna inay marfuuc kaba dhigeen. Kan mawsuulka kii Abunucmaan Axmed ibnu Zayd hadduu mawquufa, kan kale asbaqon leenahay waa mawsuul cala alasax, ayaa isagiina kuba yimi inuu markaas marfuuc yahay kuba yimi, taasba wey. Ama riwaayada Xamaad ibnu Salama oo dad kala duwan uu kaba warinayay, iyadna marfuucayd. Xamaad marka leega Ibnu Salama rijaasha Bukhaari istishaadaan uu la yimaado mooye, laakiin ixtijaaj ahaan walo Ibnu Xibaan iyo taa ay Bukhaari kuwa wax kaga sheegaan, bal markaa ixtijaaj ahaan ulama yimaado, usuushiisii ama shardigiisii markaa lama odrhanayo waa yahay. Bal waxa weeyaan un khulaasada waxay noqonaysaa un xadiidkan duruqdiisan mawsuulkii ama marfuucii way isxoogeyneysaa, barhkeedba barhkuu xoogeynaya. Markaa xadiidku waa inoo marfuuc weeye. Ciddii bal markaan xadiidkii mowquufnimo ku wareysayna halkan waxba ma yeeliso, dee duruqda kala duwan baan haynaa, is adkeynaysa, isxoogeynaysa, xadiidku markaa waa xadiid marfuuca. Bal taas waa intaa matigiisa waxaan kuba dhaafayno in xagga marka la eego ma marfuuc ba mise waa mowquuf. Ama lafdigiisa maca algulaami caqiiqatun, caqiiqa maciisa waa ta aan leenahay kolley waajib maaha, laakiin waa shay mustaxaba ay tahay in la ilaaliyo lalaba yimaado ruuxii mustadiicaha karayayo. Caqiiqa maciisa lafdigan algulaamna haddii dee inankun ay ahayd oo dee halkan mafhuumi makama uma yeelayno oo ma odhanayno gulaamkii unbaa waxa weeyaan laga wanqalaya ee inantii hadday noqoto lagama wanqalayo, bacdigood way kuba tegeene, laakiin dee axaadiid kale ay nooguma timi inay bal matalan labadoodiiba laga wanqalayo, inantiina laga wanqalayo. Xagga cadad ahaan haddii la eega ha kala badnaadeenbe, oo bal markaa lafdigana bacdigoodu aada u kooban hakaba soo naqliyeen inay ku kooban tahay gulaamkee, laakiin waxaan leeyahay taasna kuma koobna. Taasi waa mid. Faahriquu canhu damana wey, gulaamkaasi markaa uu dhasho dhiig kaba daadiya, dhiiguna waa taasi. Wa amiduu canhu ladaa, waxaa ka suulisa dhibtii kaba suuliye. Xadiidka tan baa kuba yimi, bal kolleyna qolooyinkii xadiidka inoo warinayay baaba dee barhkood oo sanadkuna inoogaba sugan yahay ayaa le haddii aanu adahan iyo waxaan dhibkani imika aanu ahayn timihiisaa la xiirayo, timihiisaa la xiirayo, dee wuxuu yihi ma garanay. Waa Ibnu Siiriin kalaamkiisii oo adahan la suulinaya haddaanu xalqa ra's ahayn falaa adri ma huwa, waana dariiq bal matalan Abi Daauud iyo bal matalan kuba sugan. Laakiin waxa weeyaan aymo kalena kolley waatay kuba fasireen oo ah waxaa looga jeedaa adahan ka suuliya waa lixdan yare ama timahan yare uu laba soo dhashay, oo iyadna ay soo aroortay sida xadiid Faatimo oo kale inuu ama rasuulka Ilaahay amray inay intay miisaanto waxay fido ku noqoto ay sadaqa loo bixiyo, iyadna shukriguna ay ka mid noqonaysa. Dee wax yaroo kooban oo miisaan aan lahayn baabuu noqone. Bal waxa weeyaanun waa timihii lagaba xero. Hadday dhacday in dee waxyaalo la marmariyo, madaxiisa la mariyo, taasi ay jiraan, dadkii jaahiliyadana dhigiyo waxbay marmarin jireenbe, suulintii laga suulinayo waa waxaa shacarkiina uu soo gelayo, hadday wax kale jiraana lagaba suulinayo. Bal markaa taasay noqonaysaa waa amidu canhu lada oo waxyaalaha ka suuliyo, bal markaas loo wanqalayo. Jaahiliyadoodii hore waxay qaadan jireen intay suufiya qaadaan oo dhiiggaa soo baxaya marka neefkii la gowraca ay uba dhigaan bay madaxiisa saa u marmarin jireen oo kale. Dee taasi wax ay noo jidaysan maa, wax caado jaahiliba ahayd, laakiin shacarkii waa inoo soo gelaya oo taa ay kuba fasireen. Haddii waxyaalo kale ay jiraan oo qadar lagu tiriyo ama waxyaalo laga suuriyaana dee way raacaysaa un. Waa midu canhu lada. Xadaثnي cabdاللahi بن أbي الأswad قال xadaثna quraysh بن أنس عن xabiib بن الشhahيid qaala amarnii بن sirin an أsأل الxasana. Cabdاللahi بن abi aswad waa sheekhi Bukhaari, waa kaas. Waxaana imaamku halkan inooguma sheegaya Abulaswadkan maanta loo tiriyey waa awowgii awowgii, waa jadu jaddi.
Oo abtirsiintiisi oo dhan buu dhiganayaa. Marka waa awowgii awowgii. Kolkolna waxaaba la yidhaha Cabdullaahi ibn Aswad oo Aswadka looguma kunyoodo jaddu abihi noqonayo, waayo abtirsiintiisay ku jirtaa Alaswad ibn Abilaswad ay kuba jirtaa. Bal waa nin hiqoo macruufa. Ama Quraysh ibnu Anaskan kolley sharaxa sida kuba sugan waa nin reer Basro hiqaa, laakiin 203dii baa isbedel xifdigiisii ku yimi. Dee xifdigii ahaa oo xumaaday oo lixdii sanadood ee malaa ilaa uu ka dhimanayay, taas baaba jirtee. Cidda waqtigaa hore ka maqashay samaaciisu samaac saxiixu noqonaya. Halkan hadduu hiqo kaba cabirayna, taqriib wuxuu kaba cabiraa inuu saduuq yahay ayuu kaba cabiraa. Laakiin maxaa inoogu soo socda sanadkan? Xadiiduu soo dhigtay maaha oo imaamku wariyey ee waxa weeye muxuu yihi? Qaala amaranii, wuu amray Ibnu Siriina an asala Alxasana, Xasan inaan weydiiyo, oon weydiiyo miman samica, ciddii uu ka maqlay xadiid alcaqiiqati, caqiiqada xadiidkeeda. Xadiidkan caqiiqada halkan inoomuu dhigan, aymo kale ah raximahum llahu tacaala dee iyagu kutubtooda ku soo saaray, laakiin Bukhaari iyo Muslim iyo toonmay soo saarin. Waana xadiid dee asxaabu sunan ay wariyeen xadiidka caqiiqadu. Xasanna Samuro kaba warinayay, lafdigiisuna ahaa: algulaamu murtahanu bicaqiiqati tudbaxu canhu yowma asaabici wayuxlaqu ra'su wayusama. Xadiidku kaas weeye, Tirmidna uu saxiix yeelo. Ilmaha caqiiqadiisiibuu u rahman yahay. Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala xadiidkan mufradaadkiisa iyo kelimaadkiisa wuu isku taagayoo dee sharax laga yaabaa qolooyinkii kitaabka kutubtaa kaleba sharxaya si aanay u sharxin buu sharxaya, a eegan doontaanba intaba hagaag buu wada sharxay alfaadihiisaase. Xaqiiqadiisu u rahman yahay. Waxyaalihii laba yidhi dee sida Imaam Axmed iyana lagaba soo naqliya waxaa kaba mid ahaa ilmihii yaraa haddaan laga wanqalin oo dee intuu isagoo yar uu dhinto, waalidkiisa shafaacadii u shafaaco qaadaya waa ka xidhnaanaya, waa kaba rahmaya. Waa waxyaalihii imika laguma fasiray. Dee maalinta toddobaad baa laga qalayaana, aimada qaarkood qeyd bay kaba dhigaan oo lagama horreysiinayo, walow barhkood ay yidhaahaan un waxba qeyd maayo, haddii laga sii horreysiiyana way noqonaysaa. Madaxiisana waa la xiiraya, waana loo magac bixinaya. Dee axaadiid kalena tasmiyadoo loo dibdhiga markaa caqiiqada waynu kuba soo marray. Hadalkii Bukhaariye tarjamadan ku soo maray, hadduu isleeyahay caqiiqe iyo ka wanqal, tasmiyadii waa loo dibdhigaya haddii dee hore u qalayo ilaa toddobada oo kale, laakiin markaan laga wanqalayn markaaba waa loo bixinaya. Axaadiistuna xooga badanna taas bay ku timi, laakiin tan kalena way kuba timi. Haddaba xadiidkaa waxaa warinaya Xasan ayaa Samuro ka warinaya. Khilaaf ahlucilmigana waa jira, Xasan Samuro miyuu wax ka maqlay mise kamuu maqlin? Waa khilaaf weyn baaba jira oo Xasan aqwaal saddexana way leeyihiin. Samuro waxbuu kaba maqlay, barhkood baa taa iyagu kuba tegey. Marka ay noqoto xadiidkan caqiiqadii keyrkiiba waa kaba maqlay. In badan oo aimada kaba mida qowlkooda ah Xasan inaanu Samuro wax ka maqlin. Marka axaadiidta Xasan sunanta ku sugan ee Samuro uu ka warinayo waa axaadiid inqidaac ku sugan yahay, bal taasba weeye. Waxaa kaloo iyaduna ay jirto tafsiilka halkan inoogu suganoo xadiidkan caqiiqadeen hayno ayuu Xasan ka maqlay Samura, ee waxaan xadiidka ahayn inuu samaac caddeeye mooye, markaa can hadday noqoto dee inqidaac baa jirayo xadiidkaa waxaan ahayn. Taasna waa aimada qaarkood. Kolley hadalkaa jirayna Moxamed Ibnu Siiriin oo isagaba qariibkiisii ahaa ayaa amray Xabiib Ibnu Shahiid, bal Xasan xadiidkaa uu warinayo xadiid lamidoo Abu Hureyre laga warinayana wuu jiraye, ciddii uu ka maqlay ma Abu Hureyra mise waa cid kale ayuu doonaya inuu hubsadee inuu soo weydiiyo. Markaasu waa kan an as'al xasana miman samica xadiid alcaqiiqati. Xadiidka caqiiqada waa xadiidka lafdigiisa aan soo sheegnay, sharaxana waa idinku sharxanya, kolley aada u eega, fawaaid kala duwan baa kuba sugan. Fasa'altuhu, Xasan baan weydiiye on ku yihi xadiidka caqiiqada algulaamu murtahanu bicaqiiqatihi yaad ka maqashay? Faqaala wuxuu ihi min Samurata bni Jundubo. Markaa samaaciisu dee guud ahaanba waxbaba kamuu maqlin Xasan Samura, iyada markaa lama odrhanayo. Waa kanoo xadiidkanba waa ka maqlay. Kolley xadiid kaloo ahaa imika waxa weeye dumarkaa iyagu almukhtalicaat huna almunaafiqaat, kuwa dumarkaa dee la ifur ee khulci dalbaya waa huna almunaafiqaat sabab la-aan oo kale, xadiidkaasoo kalena waa yimi inuu kaba maqlay, bal waa soo arooraye. Bal waxaan leenahay iyada cala lidlaaq in la anfiyo la yidhaah aslan waxba kamuu maqlin, kolley dee taasi ma jirayso.
Laakiin waxaan xadiidkan ahayn ma ka maqlin mise kama maqlin, taas baa khilaafka ahlu cilmigu uu jiraa. Dee bal markaa fasa'altu faqaala min Samurata bni Jundub. Bal waxaan leeyahay kolley sharaxu waa kaasoo waa dheeriya, waa arkaysaa. Waxay aad oran lahaa waqtina waa haysataa berrio, dee cidimo shaqo tegayso, qolooyinkiina dee shaqo tegaya aan markaa maalintan imaka waa la wada fadhiyaaye. Bal waxaan aan odhan lahaa hagaag ha loo soo eego oo bal waxa weeye aad ha loogu soo fiirsado martaas. Waxaana iska jirta meelo qaarkood ay jirto waxyaalo dhacay ay jiraan ama umuuro tasxiif asmaada qaarkood ku yimi, meel bardiiji noqon lahayd imaamkii xaafidka Xamed Abno Berzanja ay dhacday oo kale waa jiraan, jumlo iyadna meelo kaba dhacsani waa jiraa. Laakiin imaka casharka siaan inta dambe aan u dhameeyo bal soo wada eego meelahaasna markaa dambe ama casharka dambe ayaynu wixii aan aragnay aan isku baraarujin doonaa haddii ala yidhah. Waa kelimaad aan koob adigu meelo qaarkoodba weeye. Baabulfaraci, faraca baabkiisii buu yahay. Kole baabkan iyo baab ka dambeeya xadiid keliya weeye ee labada kelimo soo wada aroray, alfarc iyo alcatiira, ayuu imaamku laba baab u kala dhigtay. Marka baabka hore waan dhaafi doonaa, ka dambe ayuun baan kuba eegi doonaa, walow labadaba tafsiirku inoogu sugan yahay. Bal faraca xukumkiisii, faracana waan ogaan doonaa. Horta xadiidkan aan dhamayno. Xadaثana Cabdaanu qaala xadaثana Cabdullaahi waina Mubaarak qaala akhbarana Macmaru qaala xadaثana الZuhriyu can ibn almusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa faraca. Nafyiga halkani waa bimacnaa nahyi, waxaa hala imanina weeyo, iska ilaaliye, farac ma jiro xagga sharciga oo shareecadiina fi lislaam, walaa catiirata, catiirana ma jirto. Oo nafyiguna waa bimacnaa nahyi weeyaan, waa iyadoo la iska nahiyo waxaa jaahiliyadu ay la iman jireen ay farac iyo catiira ku magacaabi jireen in lalaba yimaado. Tafsiirkiina waa kanoo wuxuu yihi: walfaracu, faracu, awalu nitaaj, waa xolo markaa ay curtaan ama ay dhalayaan oo kale. Waxaan u jeedaa xoolo markaa ay dee dhalayaan ay bilaabaan dhalmadii ay bilaabaan, ka ugu horeeya iyo waxa ugu horreeya ay dhalaan, ama ha noqoto neefkan wuxuu ku curtay, amase waxa weeyaan xooluhuba markaa nitaajku bilaabmo waqtiyadii gugiya ama waqtiyaday dhalayeen, ka ugu horreeya ayay maxay samayn jireen? Kaas baa la yidhaha faraco. Kaanuu waxay ahaayeen yadbaxuunahu, iyagoo barako ku dalbaya kuwa u gowraca, lidawaaqiitihim, dawaaqidoodii. Oo macnaa hashi marka ay dhashay ama awala nitaaj ay dhasho, waa markuu dhashaba ayay gowraci jireen oo dee asnaam waa iyagaana cuni jira une, asnaamtay dee barakay ku rajaynayeen, asnaamtay u gowraci jireen oo haraggiisaas dee wuxuba wuxuu leeyaho laga cuno saasi maba jirto, waa waxaa imaka dhashay, laakiin intay gowracaan ay cunaan bay haraggiisa dhirtaa iskaga tuuri jireen, waana asnaamtoodii taa ulaba iman jireen. Waa ahlaljaahiliya waxay samayn jireen oo ah barhkoodna geeliisu markuu heer gaadho ama tiro gaadho ayay waxaan samayn jireen be. Bal faracu waa kaa. Kolley tafsiirka halkana waxaa daahira Zuhri tafsiirkii inuu yahay. Waalcatiiratu, catiiradna fii Rajaba ama fii Rajabin way, waa dabiixatu fii Rajab, bishaa Rajab waxay qali jireen weeye. Iyaduna kol hadday jaahiliyadii ahayd dee asnaamtooday u qalayeen bishaa Rajab oo iyaguna bilahay weyneyn jireen ama bili xurmada lahaaba kaba midee weynaaba ayay waa neef ay qali jireen, Rajab ay qali jireen, asnaamtoodii wixii bay u qalayaan. Markaa taasna wax jidaysan xaggii sharciga ma aha, iska daaya taa, waxay kale laydin jideeye dabaa'ix kale ahaa la kaalay oo taa ha laba imanina. Bal baab ka dambeeya ayaan wixii ay aimadu ku sii fasireen aan eegayna iyo waxyaalaha kale ee dhici karta dee maka la odhan karo dee waaba halkan macno kaley keenaysaayoo kan ka duwan oo ama waxaasi inuu mustaxab yahay iyo markaasaan sheegi doonaa. Baabulcatiirati, catiirada baabkeedii weeye. Xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaan wayna Cuyeyna qaala Zuhriyu xadahanaa, qaala Sufyaan baa wuxuu yihi Azuhriyu, Zuhri baa xadahanaa, halkuu xadathana Zuhriyu ka odhan labuu ismigii soo horeysiiyey, can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa faraca walaa catiirata. Waa xadiid keliya uun dee wuxuu laba dariiqu, laakiin sanadkii dee inta hore ee Zuhri ka horeysa way kala duwan yihiin. Labadii farac iyo catiiradii u kalansado midba baab uba dhigtay. Dee Sidaanay noqon un takraar maxdiga un aanu noqonna, waa kan asaaniiddii dee waxa weeyaan kala bedelay ee dad aan sanadkii hore waxa weeyaan khaasatan Zuhri halkay isugu imanaya inta hore way kala duwan yihiin oo waa faa'iido kaloo sanad ayuu markaas soo beeriyey. Qaala walfaracu awalu nitaaji kaana yuntaju, waa nitaajka iyo xooluu marka ay dhalaan ee dhalmadii bilaabaan maka ugu horreeya oo kaana ahaa yuntaju lahu mid u dhasha. Ficilkana nutija oo kale kolley luqada Carbeed baa siduu ku yimaado, isagoo dee siiqadiisu siiqada majhuulka u binaysay tahay, nutijati naaqatu ama ashaatu haddii la yidhaaho, macnuhu waxaa ka dambeeya waa faacilun oo waa lafdigaas muqayara siiqa ama majhuulka u binaysan buu ku yimaadaa, isagoo xagga macnaha musamo ka hashi way dhashay ama neefkii u dhalay unbaa markaa macnuhuna noqonaya ee waa la dhalayo taa laguma laqbaynayo. Haddaba neefku markaa ugu horreeya uu dhasho ee dee xoolahooda ama ka ugu horreeya uu dhalo ayaa uu ahaa farcuyo. Kanuu yadbaxuuna lidawaaqiitihim walcatiiratu fi Rajab. Axaadiistu kolley way noo dhammaatay ama baabkiiba way noo dhammaaday. Waxa weeye horta waxa ay jaahiliyadu samayn jireen ay dawaaqiidooda u samayn jireen, ama Rajab ha gowraceen ama waxa weeyaan iyagoo barako ku doonaya dee neefkii balsaa ha kaba dhigeen wixii ugu horreeya u dhashay, dawaaqidii shayda xaggii shareecada aan ku banaanayn buu noqonaya, waana caado jaahiliyo ay tay in lagaba dheeraado, bal taaba weeye. Laakiin hadday dhacdo inaan dee dawaaqidii waxba loo gowracahaynba, ruuxii ama waqtigan uu iskaba qasho ama waxa weeyaan dee bishaa uu qasho ama uu neefkii ugu horreeye, bal markaa neef isagoo dee bal waxa weeya neefkii ugu horreeyeba la iska cuno o la iskaba qasho, maxaa xukumku noqonaya? Bal waxaa jirta in iyadoo xadiid kolley Abu Daawuud iyo Nasaa-i Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, saxaabi Nubaysho la odhanayey, rasuulka Ilaahay inuu yihi, nin baa u dhawaaqay oo yihi: "Rasuulka Ilaahay ow, waqtigii jaahiliyada bisha Rajab baan wax qali jirnay, maxaadna amraysaa?" "Idbaxu lilaahi fii ayi shahrin kaana," buri. Ilaahay de markaa eeg, maaha sana wax loo qalayo, Ilaahay daraaddii haddii loo qalayo, idinkoo bil gaarana la eegan, markaas bil gaarana aan la eegan, Rajab gaara aan laba eegan, bil kastaba haba noqotee bishii daa idiin suurto gashaba Ilaahay daraaddii wuxuba qala, taas buu yihi. Faracna waa weydiiyo, inaa kunaa nufaricu fi ljaahiliya, farac baan waxaa lagu magacaabaan qali jirnay waqtigii jaahiliyada, oo bal matalan taas maxay aan iyadna kaba yeelaynaa? Xadiidkaa waxaa kuba yimi fii kuli saa'imatin farac, neefka xoolo kastoo foofayaba farac waa ku suganyeen, laakiin siday u qali jireen waa ka bedelayoo dee neefkii daa waxa weeyaan ha ababo, ha koro, horta neefkii dee uu shaqaya ha shaqo, ha xoogeysta weeyaanoo marka uu koro ee uu weynaado, hadduu geelba yahay ee waqti ama laba raran kara ama taa uu gaadho, ama markaa gowrac oo hilibkiisii ku sadaqayso, taas baa khayr leh. Haddii kalena ruux baahanba si oo iyada taa haddii lalaba yimaado sa ay noqotona, dee caadadii jaahiliga wax la khilaafsanya weeye, dawaaqid loo qorayaana maba jirto. Bal markaa taasoo kale way sooba aroorto. Bal markaa faracan dee la nahiyey waxaaba laguma fasirayaa kaa iyagu habkay samayn jireene, iyagoo barako ku doonayo sanamadooda u qalaya neefka markaa ugu horreeya uu dhasho, ee ama neefka ugu horreeya u dhashay ay qali jireen, ama ay bishan halababa eegteenbe, laakiin sanamadooda ay u qali jireen. Haddii aanay taa noqon, neefkii layska qalo iyadoon bil loo eegin, sadaqana loogaba jeedo, bal matalan sadaqa loogaba jeedo, ama waxa weeyaan kaas isagu dhashay iyadoo de waxa weeyaan la daayo inta uu ka roonaanayo, ama la iska qasho markaas hilibkiisii la sadaqaysto ama cidba la siiya uba baahan, taas inaan laysuba diideyn. Ee wax nahyiga ku yimi waa wixii iyagu jaahiliyadooda ay laba iman jireen, taas bay tahay. Bal umuuraha intaa dhaafsanna sharaxa ayaa kaba eegan doontaan, oo bal waxa weeye wixii la nahiyaya wixii jaahili caadadii ahaaba weeye. Haddii dee arrintu ay noqoto sida axaadiida aan soo naqlinay ama xadiidka aan soo naqlinay kuba suganna, shareecadii ma diideyso oo ha laba yidhaaho markaa wax jaa-isuu noqonaya, ama oo dee yaan istixbaabba xaddii laba gaadhsiine, iyada taasi wax banaan bay noqonaysaa, bartaa bay noqon. Kitaabu dabaaixi wasayd. Wallahu subxaanahu watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.
Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allah.